Arrintani waa mid naadir ah oo ku cusub magaalada Gabiley. Mid ka mid a dirawallada bajaajka ayaa arooskiisa waxaa lagu galbiyey tiro badan oo gaadiidka bajaajka ah. Bulshada magaalada Gabiley waxay u ahayd maanta maalin ay arkeen wax ku cusub geyiga, iyagoo dhankooda raacinayay mashxarad iyo damaashaad ay ku qaabileen farxadda bajaajka lagu galbinayo. Daawada, ma jeceshahay in arooskaaga lagu galbiyo bajaaj? Wadooyinka magaaladu waxay ahaayeen kuwo mashquul ah oo ay ku keliyeysteen bajaajku, iyagoo maraya jidadka waaweyn si darawallada bajaajku ay isku fahansiiyaan inay si wada jira uga qayb qaadanayaan mid ka mid ah darawallada bajaajka oo aroosa. Bajaajku waa kuwa ugu muhiimsan ee bulshadu imika adeegsato, balse maanta waxay dhammaantood u dareereen in ay galbiyaan dirawalkan caruuska ah, iyagoo ka turjumaya in arrintan ugubka ah bulshada u horseedi karto in ay haddi kadib aroosyadu isticmaali karaan bajaajka. Ismaaciil Maxamed Jaamac waa abtiga wiilka arooska ah, wuxuuna uga soo jarmaaday degmada Farweyne si uu wiilka abtiga u yahay ula wadaago farxadda arooskiisa.
Marka hore Ilaahay ayaa mahad iska leh. Marka labaad waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ninkan oo magaciisa la yidhaahdo Axmed Cabdi Maxamed Aadan oo ay dhashay walaashay. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Abti, waxaan kugu hambalyaynayaa ducadii rasuulka, baaraka allaahu laka wa jamaaca calayka. Intaa kadib iyo dardaaran doonaya halkan inaan ka idhaahdo wiilkanan abtiga oo ahay. Kolley abtigu waxaa la waa hooyo bilaanaas ah. Kolley abti waan kaaga haddii la beedankeeda leeyahay kalgacal badanahay kuwa aan dhalay iyo kuwa aan la dhashayba. Waxaan leeyahay abti, Allah idin barakeeyo, reerkii lagu nastay lagu nagaado, ubad khayr qaba kala helaa lagu nasta Allah idiga yeelo. Waxaan kala kula dardaarmayaa, markii hore ina yara waxaad ahayd haddii la beedankeeda carruurtiiya, maanta waxaad tahay laakiin nin la suulfuulay oo xaas iyo ubad haddii la beedankeeda le xilkooda qaaday. Waxaan leeyahay xilkaasi Allaha kugu asturo. Haddii alla beedanka leeyahay baahadii moogtahay, haddii alla beedankeeda leeyahay madaxa ana Allaha ka yeelo. Saasaan kugu dardaaray abti, baaraka allaahu. Waxaa kaloo doonayaa aan raalli ah iga ahaadaane halkan ka muxuu doonaya inaan ka salaamo oo iyaguna hambalyada aan u raaciyo oo si fiican nagala qayb galay xafladan inankan ama abtiga u ahay website-ka la yidhaahdo gabiley.net. Waxaan leeyahay idinkuna sidoo kale hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waad ku mahadsan tihiin martiqaadka aad naga aqbasheen ee aad noogu timaadeen.
Haweeneydan waa habaryarta wiilka arooska. Waxay tilmaamtay inay maanta farxad ballaaran u tahay, iyadoo bulshada ugu baaqday in aroosyada haddi kadib loo isticmaalo gaadiidka bajaajka.
Alxamdulilah, Ilaahay waa igu sumay farxadda inankayga, inankaan habaryar u ahay. Magacayga waxaa la dhahay Ifraax Maxamed Jaamac, inankana habaryar baanu ahay. Maasha Allah, waxaanaan ku gelbinay gaadiidka bajaajka. Insha Allah, Ilaahay idamkiisa waxaanu sugaynaa arooska sidaa iyo si lamida. Kadib inamada bajaajyada watana ha laga warhaya, habluha ka warhayaan.
Qaar ka mid a darawallada bajaajka ee gelbinaya arooska ayaa arrintani ku micneeyay tusaale wanaagsan oo ku dayasho mudan.
Anigoo magacaygu ah Yuusuf Maxamed Yuusuf, kana mid ah mulkiilayaasha bajaajta amba dirawaliinta bajaajta, maanta waxaan samaynay dhacdo ka duwan dhacdooyinkii hore dhici jiray gobolka. Waxaanu samaynay caruuskii ugu horreeyaan ku qaadnay bajaaj, aan ku gelbinay bajaajyadii joogay Gabiley oo dhan. Waxaanu leenahay dadka kale ee caruusyada ah ha mogaaninna bajaajta, iyadna waa gaadiid cusub oo kusoo biiray gobolka. Iminka waxaan ku qaadnay caruuskii oon saarnay, waxaan ku geynay meeshii u baahnaa, wayna isdabagelinay gebigoogii. Waxaan leenahay kolley marka aroos la gelbinayo ee gawaarida loo yeedhanayo, kolley way ka lacag badan yihiin baalaha marka la eego. Baalahani marka dhinac loo eego way ka jiban yihiin gaadiidka, wayna ka qurux badan yihiin, waanay ka badan yihiin marka badi la eego. Waxay 10 baabuur qaadan lahaayeen bay iyadu 50 midh qaadanaysaa.
Maanta waxaa aad u mahadlay walaalkeena caruuska oo saaxiibadii aad iyo aad uga qayb qaateen oo u soo dhaweeyeen oo si fiican looga tumay. Markaa dadka bulshaweynta reer Gabiley waxaan u sheegaya bajaaj inuu yahay gaari maanta ay ina tuseen gaari loo kiraysan kara aroosyada ama u tumi kara uu yahay. Maanta xitaa uu ka shiib macaan yahay ama uu ka qurux badan yahay gaariyaasha kale. Waad arkayseen bulshadu siday qaabka ay isku daba raaceen, sida kamarlayaashu loogu dubay, waad arkaysay. Marka waxaan hadda aroosyada ka dalbananaa bulshada Gabiley in wixii la kiraysanay bajaajada ay yihiin gaari la kiraysan karo, oo maantana tusaale u ahayd arooskii walaalkeen ee sida fiican loogu soo dhaweeyey ee bulshada maanta aad iyo aad loo hadalhayey, hadalhayntooda aad u badatay. Marka bulshada waxaan sheegayaa in bajaajleyda wixii aroos samaysanaya ama doonista laga qaybgeliyo, waayo waa gaari maanta waxay caddeeyeen inuu gaari yahay gaariyaasha ka mid ah. Marka aad baan ugu hambalyaynaya saaxiibadooda aadka uga gejiyey ee aadka ula shaqeeyay, aad baan u salaamaya. Marka waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin. Nin walba caruusina waxaan leeyahay saa ula shaqeeya. Bajaajyadana waxaan leeyahay si gaar ah ha loo eego oo inay gaari yihiin ha la eego, oo la arkayeen shiibka iyo quruxda isku dabagalan oo la arkayay. Marka waxaan aad u salaamaya caruuska mar labaadkana saaxiibadiisa qaaliga ah.
Axmed Cabdi Maxamed waa wiilka arooska ah. Wuxuu saaxiibadii uga mahadnaqay sida ay bajaajka ugu soo gelbiyeen iyo qaabka ay u agtaagan yihiin.
Waxaan hambalyaynayaa saaxiibayaasheeda qaaligaa si fiican ii soo dhaweeyey, dee inuu Ilaahayna guurkeeda ku khayr qaba Ilaahay ka dhigo. Dee waxaan hambalyaynayaa saaxiibayaasheedana, waxaan leeyahay dee ninkuna Ilaahay saasoo kale naga dhigo.
Daawada, ma qabtaa fikirka ah in arooskaaga amaba arooska wiilkaaga lagu gelbiyo gaadiidka loo yaqaan bajaajka? Waa markii ugu horreysay ee aroos ka dhaca magaalada Gabiley lagu gelbinayo gaadiidka bajaajka. Arrintan waxaa si weyn u soo dhoweeyey bulshada magaalada Gabiley, waana aroos saacadihii ugu dambeeyey si weyn looga hadlayay magaalada Gabiley oo bulshadu ay aad u soo dhoweysay. Waa Jacfar Cawil Hareeri, shabakada wararka ee Gabiley.net, magaalada Gabiley.